Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Assalaamu calaykum. Waa inii wada jeedaa. Soo dhawaada, videoga share garee, lana wadaaga asxaabteena. Dowladda Soomaaliya waa waajib in la taageero, qof walbana waajib ay ku tahay. Sidii baddan iyo dalkan loo daafacan lahaa waxaa la awoodaa in shacabka Soomaaliyeed ay qabiilka iyo quran ka tagaan. Soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogto waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Waa maskiinkaad uga barateen barnaamijyo teele. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, si aad uga mid noqoto asxaabteena hadduu barnaamijkeena ku dhaafo si aad u hesho. Waxaan rabaa maanta inaan inii warbixin kaga hayaa Salaad Cali Jeelle oo waraysi dheer bixiyey kadib markii badda dib loo dhigay. Waraysigaas oo dhammaystiran waa daawan doontiin. Haddaad qosli doonto, haddaba qosol isku soo diyaari. Soo dhawaada, videogana share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dowladda nabadii nolol, qofka bini aadanka ee Soomaaliga ama qofka ay soomaalinimada ku dheer tahay, qabiil iyo qurun Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma lagu taageero. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabiilista maaha, nin qabiilana maaha, annaguna qabiil kuma taageerno. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waxaan diidayaa rag inaan carabaabo, dadka qaarna ay dhahaan salaanta qofkaa taqaanid maa ka qaadaysaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin intaan ku wada jirto oo 40-ka qofooda, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videogana share garee, la wadaaga asxaabtaada. Mar walba aad soo gasho videoga hore ka share garee. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin qabiiliistaa maaha, qabiil lama lagu taageero. Weli ma arag Farmaajo qabiil lagu taageerayo. Farmaajo waxaa looga soo wada horjeedaa waa qabiil. Farmaajo qabiil ayaa looga soo horjeeda. Farmaajo nin qabiil maaha, nin qabiil meesha u fadhiya maaha, nin qabiilkiisa dhejinaya maaha. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan codsanayaa inaa videoga share garaysiin. Dadaa Farmaajo qabiil ku riixaya. Salaad Cali Jeelle iyo aniga Farmaajo qabiil kuma taageerno. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Salaad Cali Jeelle ayaa inii hayaa caaw oo waraysi uu idaacadaha magaalada Muqdisho siiyey, adaaba dhegeysan doona. Wuxuu yiri Xasan Sheekh aniga meel hadleynu yiri, aniga markaa qoslo xaaladda waad ogtihiin, guddoomiyaha markuu qosla waa faraxsan yahay. Wuxuu yiri waan tusayaa isaga hadduu ilaah yidhahdo waa tusaya
Waan idin salaamaa.
Isaga bal isaga.
Markaas loo baahnayn inuu heshiiskaasi keenayo oo labada dal markaas xil haayo. Hadda marka hadalkiisa ou hadlaayo shala aniga waa fiirsanaya.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso.
Cidow la hadlaa waa gara waay. Maxaa yeelay haddii dib loo dhigay oo karoona loo sababeeyey inuu isagu inta iclaamka tago oo press release qabto oo niyad jab ku rido shacabka Soomaaliya, waxaad moodaa dad kale inuu la hadlaayo, dad kale.
Salaad Cali Jeel, Salaad Cali Jeel waa hadla hadduu ku yidhahdo waa iska qoslaya. Salaad Cali Jeel aligu salaam. Salaad Cali Jeel salaad laga gaarsiiy. Salaad Cali Jeel wuxuu yidhi Xasan Sheekh warkiisa waa dhegeysto yiri. Dhegeyso bal. Xasan Sheekh waa dhegeysto yiri, markuu hadlaya waa dhegeysanayo. Waxaa moodu yiri duul kale inuu la hadlayo ayaan moodu yiri. Wuxuu qaatay Kenya la hadlaya yiri, anaba nala hadlaynu yiri. Marka waxaan rabaa qof walba i daawanaya, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin meel walba aad joogtay. Waxaa Salaad Cali Jeel adar gees gees dhalo waay, nin qabiil lagu tiriyo maaha, nin dowladda ku taageera waay, wax qabad waa xildhibaan dowladda Soomaaliya ka tirsan, xilna kama hayo dowladda oo wasiir maaha, shaqaale madaxtooye maaha. Salaad Cali Jeelle Farmaajo ka hor uu xildhibaan ahaa, dowladdii Xasan Sheekh ayuu xildhibaan ahaa. War warkayga dhegeyso. Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi idaacaddii warkuu sidii qabanay toosaa u dhegeysanayo yidhi. Waa dhegeys, ma mooday inuu Soomaali la hadlayo, duulkan oo la hadlaya yidhi. War warkayga meel dhegeyso.
Xaqiiqo ah inay Soomaaliya dacwadaas natiijo suga un waayo.
Dhegeyso.
Adiga waa amba maanta amba berrito.
Dhegeyso, dhegeyso.
Meel kaloo loo wadi karo oo ummadda Soomaaliyeed looga weeci kara male, maxaa yeele maxkamadda ayaa Gacanta ku haysa iyada ayaana go'aan gaaray. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebangebay.
Dhegeyso, dhegeyso.
Shalay waxaa ka hadlay Xasan Sheekh badda. Runtii waxaad og tahay Xasan Sheekh idoo halkaas noo taalla ayuu isaguna heshiiskii is-afgaradkii u soo nooleeyey.
Adeer, videoga share garee. Saad Cali Jelle waa runtiis. Aniga anaa maalin dhood kuu sheegay, aniga maalin dhood ma ka hadlino. Saad Cali Jelle maanta shir jaraa'id qabtay. Aniga maalin dhood maxaan ku dhahay? Xasan Sheekh khudbadiisa cid fahmi karta male. Ma Kenyuu raaligelinayaa? Ma dowladdu wuxuu sheegayey mise wixiisa dhaliilahayd? Waxaa la bedelu yidhi qareennadii waa la baxeen yiri, gabadhii waa tagtu yiri oo shaqa hesho waan ognahay. Bangi adduunka ayaa shaqa siiyey, waaba ka tagtaba. Xeer ilaaliyihii guudna xilkaa laga qaaday, xeer ilaalihi guudaa la magacaabay. Bal warkayga dhegeyso, xeer ilaaliyaha guudaa tegay, aqoon ku filan uu leeyahay. Bal warkayga dhegeyso, dacwadda la dhegeysanayana already kiiskii iyo baddeeni dacwaddeeda waa la gudbiyey. Waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inaan inii sheego, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Saad Cali Jeelle, bal waxay halma dhegeyso, videogana share. Saad Cali Jeelle hadda ka hor waxaa la yidhi Saad Cali Jeelle abgaala shiraya mogta. Markaas wuxuu yidhi abgaal shiraya ma ogi yiri. Adeer, anigu maxaan yidhi? Anaa abgaal yidhi, abgaal nabadii nolol waay. Bal warkayga dhegeyso, Saad Cali Jeelle waa hadla haddii ku yidhahdo, adeer waa iska qoslay. Aniga caawa saa u dhegeysanayay waa fuuri maa salaad kulaha. Saad Cali Jeelle u jawaaba, Saad Cali u jawaabi karta adiga? Saad Cali Jeelle cid u jawaabi karta wallahi male. Ciduu yidhahdo waa ka sheekeynaya, kaasaa kaa dhamaanaysa. Wuxuu ku leeyahay Xashiikh waa dhegeysiin khudbadiisa, bal dhegeyso oo inaad in dhegeyso ku baryaa ma inaan kaaga sheekeynaya, dhegeyso.
Markii meel loo wada la waayey oo dhinac walba loo dhaqaaji waayo Go'aankii baarlamaanka awgiis, ugu dambayntii waxay noqotay khasab ama asiga Ilaahay waafajiyey labadaba in uu markii dambe maxkamadda caalamiga uu geeyo, taas oo aheeday shaqadii laga rabay qof mas-uul oo Soomaaliyeed oo markaas xil haaya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Hadda marka hadalkiisa oo hadlaayo shala aniga waa fiirsanaya, cidow la hadlaa waa gara waaye, maxaa yeelay haddii dib
Dhegeyso, dhegeyso. Saad Cali Jeelle Yuusuf meesha khudbadiisa oo dhegeysanayo, cidlo la hadlayo waa gara waa yiri, waa runtiis. Meesha waxaa la rabaa in la hadlo, badaa laga hadlay bad. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in la yidhahdo. Aniga anaa kuu sheegay aqoonteeda ugu yar. Salaad Cali Jeelle maantuu hadlay, maalintii dhood anaa ka hadlay. Xasan Sheekh wuxuu ka hadlaya dhan waan fahmi waaya yuu la hadlaya. War adeer, qareen waa noo joogaan, qareenna waa noo buuxan. Maxaa talaa oo baddii dib loo dhigaa isku soo kordhinaysa? Gaba hadlay duulo la hadlaya, dhegeyso bal war, inaad dhegeyso, inaad bar dhegeyso, dhegeyso.
Oo hadlaayo shala aniga waa fiirsanaya.
Dhegeyso.
Cidow la hadlaa waa gara waaye, maxaa yeelay haddii dib loo dhigay oo karoona loo sababeeyey inuu isagu inta iclaamka tago oo press release qabto oo niyad jab ku rido shacabka Soomaaliya.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waxaad moodaa dad kale inuu la hadlaayo, dad kale. Soomaali kolley lama hadlay, wuxuu la hadlayo dad kale.
Allah hortiis kolley horta Soomaali lama hadlaynayo. Hor videoga share garaada wuxuu yidhi horta Soomaali horta lama hadlaynayo yiri, duul kale la hadlay yiri, duul kale. Waa hortiis. Adeer, markaa rabta inaad wax ka hadasho laba siyaabood. Bal Ilaahan ku dhaariye, meedaa meel yaalla, tusaale meedaa rabtaa inaad ka hadasho, meyd cidaa wadda hadda wiil ka dhintay, halka ugu dhow oo markaasi in qofkaasi meydkaa qaabkii loo duugi lahaa layskaga daba yimaado, bal in intaas la raadiyo waa xaalado kale iyo dagaalaa dhacay iyo saana ahayd ma laga hadlo. Already meeda meeshiin waxaa la rabaa aqligaaga, aqoontaada inaad isku geyso. Meeshaan badiyaa dib loo dhigi, waxaa la rabaa markaa hadle inaad sabayso dadka Soomaaliyeed tira qaabkaasaa loo wajahayaa, qaabkaasaa badda loo aadayaa. Anigana shalay dadkii badda geeyaan kamid ahaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay niyadiina iyo qaabkiina. Bal Salaad Cali Jeelle fiiri, bal Ilaahan ku dhaari wuxuu yidhi, bal fiiri, xataa Farmaajo ma soo celin karo. Bal warkayga dhegeyso kuwa celaha.
Oo ay ka mid tahay maxkamadda ICJ.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Ha, koo waxaa waaye midda koobaad waxay aheeday mar allaala markaad dacwada geysato, dacwada aad isla geysataan, haddii mid kamida midka oo eedaysanuhu uu markaasi yidhaahdo aniga diyaar ma ihi, maxkamadda sharciga u yaalla waxay tahay in ay siiso muddo 8 toddobaada. Waxaa la dhihi karaa 2 bilood waaye. Labadaas bilood marka in Soomaaliya wax laga weydiiyo.
Meeshaba kuma jira, maxaa yeele awood iyo sharciyay u leedahay maxkamadda. Midda labaad, waxaa muhiimaheeda mar walba oo Soomaaliya u muhiimaheeda in maxkamadda si labada iswadar ogola oo labada dal ay raalli ka yihiin in loo gudbiyo oy gacanta gasho maxkamadda caalamiga. Maxaa yeelay cidda kula dacwooy haddayna goobta imaan mar walba adiga.
Wallaahi waxaa moodaa Salaad Cali Jeelle Abgaal ninka ugu aqli badan inuu yahay. Abgaal ninka ugu aqli badan Salaad Cali Jeelle ka qaado martaa. Abgaal Salaad Cali Jeelle ka qaado, adeer, adeer, Salaad Cali Jeelle ka qaado. Isagoo aqoontiisa intaasay tahay oo la yaqaana Salaad Cali Jeelle ayuu suu badda u dhigdhigayo. Waxaa moodaa qarayn waraa lagu daraan dhihi lahaa badda Salaad Cali Jeelle. Madaxweyne Farmaajo waa imaan, Salaad Cali Jeelle la wadaan dhihi lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa wuxuu yidhi mataqaanaa, waan soo dhaafiyey. Wuxuu yidhi hadday meeshan ku jirto.
Annaga maanan gelin.
Dhegeyso.
Mataqaanaa wax muruna oo badeed weligeedna ma dhex.
Weligeed ma dhex mar. Dhegeyso.
Saad ka warqabtiin marka anigu xilligii baddaa murunka la geli inay meesha ka baxdo, hantideedii qaylada laga geliyay ay meesha ka baxdo.
Dhegeyso ku Wuxuu yidhi Salaad Cali Jeelle weligeen Kenya iyo waddan kale bad muran kale ma gelin yidhi. Dowladihii Maxamed Siyaad Barre ka horreeyey maxaa baddan waa jirto loogu murmi waayu yidhi? Maxaa baddan loogu murmi waayu yidhi oo loogu dagaali waayu yidhi? Weligeen bad muran ma gelin yidhi, dadaa geliyu yidhi. Dadka geliyen waa sugyihin. Ora adeer gees fiidooga sheegay adeer Salaad Cali Jeelle gees gees dhala wa. Abgaal wax laga qaadan kara isaga ka jira. Adeer adeer, Abgaal waa kan. Wallahi Abgaal haddaa maqasho xalaalo waa kan. Hada inta kale waxaa waaye adeer dad oo xil raadinay oo kursi iskaga orday. Adeer Abgaalka xalaasha waa kan. Runta markaa kuu sheego, waa geesi geesi dhalo. Runtuu sheegay. Aniga maalinood maxaan ku dhahay? Khudbaddii Xasan Sheekh u jeediyey ani ma fahmin. War waa dhegeysteen oo malayna intaan kaga shidi karaa YouTube-ka. Qofkii aan daawan intaan kaga shidi karaa. Wuxuu yidhi dowladdii sidaan ahayd iyo dowladdi war qareenno dowladda waa haysataa. Soomaaliya markii loo baaday in dacwaddii la furo diyaar u yihiin qareenadoodii oo badda u doodi laha oo dacwadda dhegeysan laha, kulli waa noo joogaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkaa hogaaminaya. Marurkayga dhegeysa, xeerlayaalayaha guud ee cusub ee hadda la magacaabaa laba waa la soconaya. Waa qareenadiina waa dubiin, dal iyo Maraykan iyo Ingiriiska ka imaanaya, waa diyaar. Dad Soomaaliyeed oo hooyooyin aqoon leh iyo wiilal aqoon laha dadkii daafacanay markii naloo baahdo. Maxaa loo diyaar garoob? Raganimo waay moogta inaa jir jira intaa qabataa tiraa loo diyaar garoob. War adeer, Farmaajo waa guulaystay. Farmaajo cid hor istaagi karta male. Farmaajo qabiil cid ugu dhaaran kartana male. Adeer, adeer, Farmaajo annaka u joogno. Adeer, Farmaajo annaka u joogno, daafacan. Barorgeyga dhegeysa, qabiilaa loogu dhaaran karaa Farmaajo? Kaale qabiilkaa rabta soo wada. Barorgeyga dhegeysa, isoo raaci qabiilkaa aad is leedahay Farmaajo waa riixi karaan. Adeer, Farmaajo anaa garab taagan. Farmaajo dhalinyarada Soomaaliyeed, barorkeyga dhegeyso, dhalinyarada Soomaaliyeed ee 80% Farmaajoy taageersiin. Bal warkeyga dhegeyso, bal warkeyga dhegeyso. Adeer, dadku waxay barteen Salaad Cali Jaalle yaab sheegayay inuu ku fahmi waayo. Aniga xaggee jooga? Maalin labadaa waxaa idhi war horta ma dowladdaa dhaliilaysa oo badda dowladdu gaalay gacanta ku jirtaa? Farmaajo waxuu ka bedeli karaa badda? Waxba kama bedeli karo. War hadduu sheegay xataa lama dhegeysanayo. Bar warkeyga dhegeyso, Soomaaliya iyada midda muranka badda uga jirta maaha. Dacwadeedu waa gudbisatay, waktigii maxkamadday kasoo dhamaatana diyaara unahay. Afar mar ha loogu daro, laakiin annaga waxaa la rabaa inaan fadhigeena ka kacno, dowladdeena garab istaagno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo habar meeshaas kasoo qayliyaysaa, midaa kasoo qayliyay Farmaajo u imaan kara. Bal qabiilka aad haysiin oo awoodda ku faanaysiin bal soo daaya Farmaajo. Farmaajo u imaad hadaa u imaan kartiin. Adeer, ma beenaan la isku sheegaya? Ma adeer qabiil iyo qurna adeer aan baalkii aan dabada naga gelinaysiin waa kaa diin. Dhalinyarada Soomaalida daafacaysa Farmaajo. Shalay dalkan Maxamed Siyaad Barre markii la cerinay dhalinyaro ma jirin, odayaal wada calool waaweynahay. Hadda laakiin dhalinyaraa daafacaysa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidanka qortay, kuwa 24-ka saac u taagan daafaca dalka. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, videoga share garee. Adeer, videoga share garee. Intaas qof walba ha dhegeysto Salaad Cali Jeelle.
Ay gacanta u gasho maxkamadda caalamiga ah Soomaaliya, taasay dani cidow la hadlaa waa gara xaqiiqo ah inay Soomaaliya dacwadaas natiijo suga un waay adiga waa amba maanta amba berrito.
Dhegeyso.
Meel kaloo loo wadi karo oo ummadda Soomaaliyeed looga weeci kara male, maxaa yeele maxkamadda ayaa gacanta ku haysa, iyada ayaana go'aan.
Ma jiro.